Salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo: idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhibgeliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila asalaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu u degdegi jiray, salaadduu u degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wamin alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fii suurati Qaaf. Fii suurati Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaqu wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fii suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wamin alleyli fasabbixu waidbaar asujuud waidbaar annujuum. Fii suurati alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixu leylan طawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamayaa waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi.